Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa kusoo baxay dhowaan doorasho ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana isa soo taraya hambalyada iyo bogaadinta kaga imaaneysa qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdifataax Shariif Cali oo deegaan doorashadiisu ahayd Gaalkacyo ayaa ka mid ah shakhsiyaadka hambalyada u diray Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne oo dhowaan ku guuleystay kursiga Hob 95. Cabdifataax ayaa xildhibaanka u rajeeyey inuu la yimaado isbeddel siyaasadeed iyo waxqabad buuxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan hambalyo waxaa ugu dirayaa walaalkay Xildhibaane Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 095 oo doorashadiisa ahayd Gaalkacyo, gaar ahaan Galmudug. Waxaan u rajeynayaa xildhibaanka inuu la imaado isbeddel siyaasadeed, midnimo iyo inuu samato bixiyo dhammaan beelaha ku abtirsada kursiga Hob 095 iyo deegaanadooda. Insha Allah waxaa kuu rajeynayaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo xilka aada maanta ku guuleysatay. Gul iyo gobonimo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa kusoo baxay doorashadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Gaalkacyo, iyadoo musharaxiin dhowr ahi ay isku soo taageen kursiga Hob 95, balse ugu dambeyntii waxaa kusoo baxay kursigaasi Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.